Inaan keeno bis baan rabaa, halkaas aan keeno. Waxaasoo dhan waxaan u marayaa, waxaan rabaa inaan keeno. 200an haystay, shilin kale ma haysanin.
Sokor lee kugu jirto meesha.
Baan ku wuri tigirka ku jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waa wareeray. Meeshii isbitaal bay noqotay, oohin bay noqotay, walwal walbahaar. In adeerayo xanuunkaaga waa la walwalaynaa. Bal ku soco, inkastoo aan wareernay, bal ku soco.
Qalbiga cajab, aniga qalbiga ula caawo waa ooya.
Psychology waa gabadha, dhaaf, ha nafisee, nafis Ku soco.
Maxkamadda caawo. Maxkamadii mashidaan noqota caawo way kuma sheegay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahiro, waa gabadhaas Waa xanuun waaye.
Codka gaabiyaa. Waxaan sameeyaa lagu waa hooyo.
Ku soco abaay, ku soco.
Hooyo dhawey gaala gaala.
Maxkamadda waa ugu nafisaa, nafis waa, ku soco.
Dhamaysa, Iska nafis.
Dhamaysa sheekada.
Gaala iyo waxaa soo helay
Maxaa kala ka wadaa? Dhaaf dhaaf dhaaf, maxaa dhaaf.
dad aan ehel lahayn aa isugu raacay gabadhi.
Doqon baa heshay.
Wallahi bilaa, gabdhaha Soomaaliga waa iska libisan yihiin, rooseta iska marsan yihiin. Gabdhaha Soomaaliya dhibaata ku haysa qurbaha. Gabdhuhu waa iska qurux badan yihiin. Waxaa arkay gabdhihiina iska libisan yihiin, hablaa waa shidanta ubaa leediin maanta.
Ha ha, wallaahi mida kale Daahira, mid kale xisaabta ku Niyow, gabar batay ka qurxoon tahay, gabar batay ka qurxoon tahay bay ka dhib badan tahay oo ka shidaysantay.
Wallahi gabdhaha, wallahi waa masaakiin.
Hadda kuu soo sheegaa jiista waa aragtay u qurxoon tahay, iyaduna lugta waxaa gooyey waa dhibaato.
Ani gabadhan waxaa le xaalad kastoo
Intay qaranaysaa, intay qaran lahaayeen gabdhuhu ha nifisaan, ha iska imaadin gabdhuhu maxkamadda. Saas uga warrama arrintiin. Wallahi gabdhuhu waa dhibtoodeen, gabdhaha Soomaaliya.
Ilaahay dambi dhaaf uga dhigay, ma duceyno wallah.
Lagu dayacay ilmihii, lagu dayacay, gaala daba joogto, ilmihii gaala ka qaateen. Ani hadda casheer maaragtay, marka dalle mataqaan casheer waa farxaa markaa arko. Wallahi dadka Soomaaliya, wallahi ani waa farxaa. Hadda ka hor Nairobi ka joogta waxaan dhihi jiray, maxaa u baahan tahan kuwa soo dira adeer? Sababtoo ah markii qosliisa waa ka helaa, waxaa uga helaa waa hooyo, waa beer wax dhalay. Hadda maaragtay Maariyada, maaragtay Maariyada markaa arko niyaddan ka taageeraa.
Ubley. Aa wallaahi bilaahi.
Ha, waxaa waay ilmihii ka baqa. Faado baraabur waa jecla, deef waa jecla. Gabdhaha ilmaha laga qaato ama dhibtooda. Faadma Aadan maxaa anigii aan ku raadsan mataqaana u raadiyey? Waxaa arka tiyo niman islaameed ay ka laalaadaan oo dhibtaysan, qalbiga ay xanuuna. Niyo ani waxaas uma adkaysan karo wallah, qalbiga ay xanuuna wallah.
Wallaahi Daahirow day.
Walaashaa madax xasuusan intii gabadhaa sheekeynaysa walaasha.
Waxaa cajiiba Daahirow, waxaa tirahday ii soo laabo.
Xaaskaaga baa xanuunsanaysa, hooyada baa
Hal mar dadka dhan waxay leeyihin gabadha hadalku daaya, hadal aa nafista u deena xasanay.
Ah, udaa udaa udaay.
In adeer nifley baan nahay, annagii oo dhan baa oohin naga timid, gaariga baan kaxayn laanahay, bal ku soco.
Wallah waa cabursana wallah, baayan u daaya, ha hadasho abaay, ku soco.
Dhamayso, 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 dhamayso.
Kadib waxaa dhacday, waxaan isleeyahay anigu cunugaas bilow, maxaan ku dhahay, inankaa yarkoo kugu dheeldheelayo oo ilmahan dhalay bilow aabihii uu maqlaa oo khayrku kuugu jira aan isleeyahay. Odayga wuxuu igu dhahay shilin lacaga ma haayo. Marka aan waxaan u fahmay inuu iga dhacaayo markuu nimanku inala joogeen oo la dhahayay raac alla nimanka meesha. Markay hudheelkii aan tegay, meel hudheel maqaaxiyaan tegay, waxaana markaan qureecday, waa qureecday hadda markaan cunay, aan ninkii meesha ka shaqeynaa ku dhaha, walaalo, dhibaatadaas ay haysata, saasaan ahay, gabadhaasaan ahay, Jarbal baan ka imid. Xitaa lacagta ku qureecanayay, xitaa lacagta 200 ay igu jirta waxaa ka dhaafsan maan haysanin, laakiin wuu iga daayay lacagta ku qureecanaya, wuu iga daayay. Wuxuu dhahaa, walaal, iska istaji, shaydaanka iska naar buu iga dhahay.
كيف حالك؟
Waxaan ku dhisaasaana dhibaatadaas ay haysata. Waxaan 6 bilood aan maxaan ku dhadayay wareegaya dhibaatadaas ay haysa. Waxaan hadda ugu dambeyn aan soo go-aansaday inuu bal aabihii ninkan marna maxaakamada ka horle cunuga khaaskan anigu dhaloo rabaa, marna kule saddex jeer maxaakamada tegay oo kala duwan, saddexdaba cadeyntooda waan hayaa. Markii ugu horreysay markay Soomaalidu ku dhahdeen gabadhan garab istaag oo ilmaha, maxaan ku dhahday, gaalada kasoo badbaadi oo maxaan ku dhahay ilmaha kan diinta Islaamta iyo ugu hiili oo muslimadan noogu hiili, markay ku dhahdeen oo Ilaahay ka cabso. Markii horeyse maxkamadda loo ballamiyey wuxuu ku yiri, gabadhan anaa qaba iyo cunugan iyo labadan cunugba anaa isla dhalay, kana dhibla-aanan dhalay, kana anaa dhalay. Markaa waxaan rabaa inaan anigu wada haysto oo laygu soo wareejiyo labadiiba, anaa ka wada mas-uul noqday buu ka yidhi. Waa markii u horreysay. 2 isbuuc haddii kasoo wareegtay, looyaradiisi ula hadlay, wuxuu dhahay anigu gabadha tan.
Daahirow balaari saaxib, gabadha balaari weynee, bal ku soco baay, ku soco.
2 isbuuc markii kasoo wareegtay wuxuu dhahay gabadha tan anigu
Gabadha waa ballaaranta, maxaa kaa qaldan? Ma gabadhan ballaarin?
Oo ninba dhinacayga marka ka gaaban tahay. Okay, siida siida bay. Waxaa mudanay iyo dhahay baa mahaysta dhinacayga.
Haa, maxakamadii ugu horreysay wuxuu ka yidhi anigu wax cunugan waan rabaa iyo ilmahan iyo cunugan kalena anuunbaa dhalay, inaan dhalay iga dhigan tahay.
Cunuganba labadaba waa isla rabaa, qof walba intiisa sheegaa la dhahay. Maxakamadii u horreysay intaasuu ka yidhi. Maxakamadii labaad 2 isbuuc markuu joogay ayuu ballan looyarkiisa ka qabsaday. Marka 2 isbuuc kasoo wareegtay ee lagu yiri waayahay, marka maxkamad la tago ee qofku wuxuu rabo la wareysto, waa lasoo baadhaa, kadib baa go-aan maxkamaddu gaadhaa, laysku yimaadaa. Soo ma ogid? Waxay ku yidhahdeen, okay, haddii saa tahay waa isku soo laabanayna. Maxkamadii anagoo saas kusoo kala maqan 2 isbuuc markii kasoo wareegtay, wuxuu dhahay anigu looyarkiisa buu ballansaday. Wuxuu ku dhahay warqad inay qabtaa rabtaa naagta tan meel lama soo istaagno, habeen lama soo istaagno, maalin lama soo istaagno. Cunug hal cunug baan dhalay, cunuga kale anima dhalin, waxba igama gelin buu dhahay. Anu cunug baan dhalay, cunugaygaan rabaa, ma ii soo dhicin kartaa looyaradii, haa iyo maya? Haay dhahday, waa looyaradiisi, waa kuu soo dhicinay dhahday, waxaan kuugu qoraa maxkamadda warqad. Maxkamadii dharargar way u qortay, way u dirtay maxkamadii warqad lalaysay, haddana noo soo dirtay isla bishii labaad gudaheedii. Waxay dhahday ballan baa la iskugu yimid, waan iskugu nimidnay. Waxaad noo sheegtaa lagu dhahay inaad adigu aad rabto inaad cunugaaga gaar u raadsato. Haayuu dhahay, gaaraan rabaa inaan u raadsado. Ma gaara rabto inaad u raadsato? Haa. Gabadha tanna labada cunug biyaday ka wada maqan yihiin, iyadna waxay rabtaa inay cunuga raadsato. Haa, cunuga laakiin iyada lama siinayo, oo aniga khayr mas-uul baa ii qoranba inaan cunuga aan booqan karo, laakiin siin iyo soo celin iyo waxaa lama hadalhayo. Adama fahansin? Oo waa kuwii kiska ii geliyey. Waxaan ka baqaynaa inay labada cunugba la baxdo, oo amni ahaan uma aaminayno, waa kuwa ii qoray maaha. Marka waxay dhaheen adaa adigu cunugaaga waa lagu siin karaa, haye, laakiin gabadha wax kiisoo u furan amba hadal u furan haddeer ma jiro, booqashadaasaa loo ogolyahay. Waan kasoo wada noqonay dadki.